Macalinimadii baan isku baranay, macallimiin baanu wadahay secondary-ga wax ka wada dhiga, walow aan iskuulo kala duwan kala dhiganay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walilaahi maa akhada walahu maa acdaa. Ilaahay isagaale waxa uu bixinaya iyo waxa uu qaadayaba. Ilaahay naxariistii jannaha siiya Siciid Maxamuud Gahayr. Siciid waxaanu isbarannay, macalinimadii baanu isku baranay, macallimiin baanu wadahay secondary-ga wax ka wada dhiga, walow aan iskuulo kala duwan kala dhiganay. Sidoo kale Siciid waxaanu dee soo ahayn bahda halabuurka. Siciid sidoo kale waxau ahaa nin qoraaya oo afka iyo suugaanta Soomaalida wax badan ka qoray. Sidoo kale waxa uu Siciid ahaa nin wax fara badan ka qoray dadyow kala duwan taariikhdoodii, ama halabuur ha ahaadaan ama dee dad odayaala ha ahaadaan. Siciid qof fiican ayuu ahaa oo niyadsan oo qalbi furan. Wuxuu ahaa nin mar kasta isagu isdira oo ka shaqeeya muxuu ahaa danaha guud iyo dadka danyartaa xuquuqdooda aada ugu dooda oo aan weliba ka daalin buu ahaa. Ilaahay naxariis janno Siciida siiyo. Wuxuu ahaa nin dhiiran oo hal adayg leh oo waxa uu aaminsan yahay ku adadag oo aan laga leexleexin karin buu ahaa. Ilaahay naxariista jannaha siiyo. Maalinba midkeenu baa dee la aasayaa, maanta isagaynu aasanaa, berrina innagaa ku xigna. Kolkaa Ilaahay naxariista janno Siciid ha ka waraabiyo. Waxaan tacsi gaara u dirayaa ehelkiisii, ubadkiisii iyo asxaabtiisii iyo ummadda Somaliland ee uu ka baxay dhammaantoodba. Ilaahay naxariista jannaha siiyo. Wa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.